Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, see tihiin? Ma fiicantiina saxaabteydii? Iska warama. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amuutana waa ilayhi nashuur. Ilaahay ayaa mahadda iska leh, dib isugu sokayna celiyey hawada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah, Ilaaha ku mahadsan saxaabeey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan subsanaynaa buskut. Iidi ayaa na soo dhow, saa u ogtihiinba. Marka hadda iidi Ramadaankii waa loo diyaar garoobay, sooma? Iidina inaan u diyaar garowno yaaha, ayadana xaqay noogu leedahay. Xaqa aan iska gudaynaa. Allahu akbar, xaq ayay noogu leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda quruxda badanne, waryaa idinku daalin. Inta 2 kiilo bur ay taalo, saa ujeedaanba, 2 kiilo oo bur ah ayaa halkan ii taalo. Labadaas kiilo bur ah waxaa iila jiro, haddaan maaragtayey, waxaa iila jiro, hadaa ujeedaan, waxaa iila jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa iila jiro hal xabo oo baking powder ah. Laba xabna waa ka dhigan kartaa, walaal macaan, habar yar, eedo, ayeeyo. Laba xabna waa ka dhigan kartaa, halna waa ka dhigan kartaa. Labada markaa ka dhigato waa markaas macnaha inuu qamiirka xoogaa dhaqsi kaaga badanayo, amba uu aada u weynaanayo, amba maaragtay. Marka ani halan ka dhigtaa, halka waa iska qiyaas, tartiibkaaga waay, tartiib hawaalin waay sheekada. Laba xabo faniilo ah buskud sameeyo, cid kasta waa garanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdheena Soomaali waaba fariidiin. Intan waxaa ii yaalo laba xabo subag ah. Subag, labada xabo subaga ayaan rabaa inaan kusoo shiilo, hadduu Rabbi aan soo shiilo, hadduu Rabbi raali ka noqdo, aan ku daro. Inta waxaa ii taalo 10 xabo ukuma oo ukunta waaweyn ah, ukunta L-ka ah. Ani ukunta L-ka ahaan gataa, midda yaryaroo M-ka iyo S-ta iyo waxaas ma gato. Marka waa 10 xabo ukun ah. 10kaas xabo ukun ahna waan ku darayaa 2da kiilo. Marmar 12 xabaan ka dhigaa, laakiin maanta 10aan rabaa inaan ka dhigo. Ukuntii way qaaliyowda, wax walba cirkay noqdeen. Marka hadda 10aan rabaa. Saliidan ayaan rabaa iyadana inaan ku daro oo ah, maxaa la dhahaa, Sona Bloom Oil ayaan ayadana ku daraa, insha Allah bidmillaah. Sona Bloom Oil waa saliidda caadiga ee aad taqaanin ayaan rabaa ayadana inaan. Marka waxaa isku daraysaa, insha Allah, 2da kiilo. Hadda maanta waxaa idinkugu soo duubay inaan cashar ahaan idiin siiyo wixii rabo waaye, macnaa inta taqaan maahan, intaan aqoonin inaan uga faa'iideeyo oo aan usoo maaragtay u sameeyo, maxaa la dhahaa. Marka laba xaboo kan markaad aan shiilo hadda, 2 koob oo saliidoo noqona, amba wax yar dhiman, 2 koob oo saliidoo wax yar dhiman oo subaga aad, sorry, raali noqda, 2 koob oo subaga wax yar dhiman markuu noqdo, wax yar oo saliidahan ku cab aan ku buuxinaa. Waxaa lagaa rabaa aday already 2 koob oo subaga, 2 koob oo saliid ah. Intaas marmarka qaarkood laba saliidda 2 koob kama dhigo, hal koob iyo baran ka dhigaa, sababtoo marmar uma baahnid. Hadhow baa ka ogaan kartaa koob saliida iyo bar iyo 2 koob oo subaga. Haddaa kiilo samaysanayna waa koob subaga iyo koob saliida, waaba isku dhantaaba sheekadu, meeshaasay jam ku taha. Koobkuna waa koobka shaaha ee aad taqaaniin, ee aad shaaha ku wada cabno amba ku cabtiin adinkana, insha Allah. Marka ka noqdo, koobkaan rabaa inaan raadsho. Koobkii waa kan, waa koobkaas aad taqaaniin ee shaaha ee mar walba aan ku samaysano, wax walbo cabir ah aan ka samaysano. Marka kaas afartiis laga rabaa, amba saddex iyo bar. Haddaa rabta saliid cadaydaa ka dhiganaya. Hadda dad waxaa jiro saliid cadayda maarata subaga aan ogolayn, oo maadaama subaga uu faad badan yahay, saliid cadayda keliya iga maaragtay dhaho saliid cadayda. Marka haddaa rabta saliid cadayda waa nadiif, saliid cadaydaa ka dhigan kartaa. Subaga dadka caraftaasi waxaasa loo raadinaa, laakiin caafimaad haddii la dhaho, subaga caafimaad ma aha. Soomaaliya, subagaa idinka ku waalateene, subagan iska yareeya, wax caafimaad oo yahay ma jirto. Marka laakiin Soomaalida ma ka dhaadhici kartid subaga caafimaad ma aha. Waxay maaragtay jecelyihiin ayaga subagaas in oo maaragtay aan jecelnaa Soomaali haddaan naha annaga dhan. Marka caraf marka waa idinka iloobay. Intan heyla iigu jiro, heylkay anaa shiito, inta soo gataan shiitaa, waxaynu helin oo ku carfi doonaa. Marka insha Allah hadda inta kale waa isku soo noqoynaa, walaalaha qaaligaa. Markaan soo suuga soo dhalaaliyo.
Ayaan dib isugu soo noqon doonaa. Sokorta ayaa naga iloobay, laakiin sokorta waa kiilo, laakiin kiiladaas maadaama ay 2 kiilo bura tahay, buskudku 2 kiilo bura uu yahay, kiilada sokor ah kuma wada daraya. Aniga saddex kooban ka dhigan doonaa, dadna waa ku wada daraan. Marmar waa jirtaa aan ku dari jiray kulli, hadda laakiin ma rabo kulli inaan ku daro. Sokorta inaan ka yarayaan rabaa oon saddex koob lee ka dhigo, insha Allah. Koobka waa koobka cabirka ee shaah. Marka saddex koob ka dhigo si sokorta badan aa isaga yarayso. Macaanka badan ma fiicno, maadaama uuna macaanka badan fiicnayn, saa darteeda qasab maahan inaad saddexdii koob inaan ku kariyo. Ii sheeg, inaan ku kariyo qasab maahan. Marka waxaa la isku qasaa marka hore waa ogtihiin, waa ii sheeg, waa ukunta iyo sokorta. Waa inaan ukunta iyo sokorta aan isku qasaa. Marka waqtiga aan idinku dheeraynin, isku soo noqoynaa. Hadda waxaan isku qasay waa ii sheeg, waxaan maaragtay sameeyey waa sokortii. Inkastoon shiidayo oon mashiinkan gelinayo, haddana waxaan jeclahay inaan bal isdhex geliyo oon xoogaa mashiinka naftirkiisa aan caawiyo. Mashiinka naftirkiisa caawinuu rabaa yaa xoogaa, waa macnaha waqtigiisa ugu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasee tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaa idin salaamay. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Rabadaanka rabadaankiisa barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi, insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabtayda qaaliga ah, hadda waa kaasaha macmacaanyadii, ha loo diyaar garoobo, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii macmacaan ah hadda waa idinkaas. Yaa maxaa la yiri? Wixii macmacaan ahna waa kaasaa. Biskudyadii way bilaawdeen, insha Allah hadduu Rabbi raali ka noqdo, iyo xalwadii, insha Allah waa laydin maaragtayay. Wixii maaragtayay u baahan dee waa idinkaas ahaa, asxaabta qaaliga ah. Miya hadda iidda maxaa lagu yaqaan? Rabadaan wuu bilowda, maxaa ku xigo? Waa iid. Iid maxaa la yiri? Marka waa in dee intii laga soonaay oo ahayd macmacaan iyo faad iyo sokor laga soonaay in laysku sii shubo. Yaa Daawo Xaashi, marna sokorta ha layska ilaalshay leed, marna ha laysku shubay leeda. War caadi ma aha duqdaan, yaaqay, caadi ma aha. Yaa naga ceshto, yaa naga ceshto duqdaan. Mar waxay leedahay hala iscaateeyo, jiimaha la aado, xagga ha laga baxo. Mar waxay leedahay macmacaan ha la cuno. Marka inteen uga baxsanaa? War islaanta caadi ma ahan, yaa naga qabsado, caadi ma ahan. Yaa hadda yaa kaa qabsanaahe? Waa maaragtay, waa dowlad calanoo ciday lama hadlayse. Daaba Xaashi yaa kaa qabsanaya? Saaxiibta, walaasha, hooyada, habarirta, eedada, kulli intaa tahay inta la yahab way kuu tahee, see lagaaga qabanaa? Dee waa kaas ahaa. Waa run, jirka mar wuxuu u baahan yahay in lays caateeyo. Anaa kaa qabanaa, sug, anaa u ee turjubaan. Daaba Xaashi anaa kaa celinaa. Ani adiga iyo ayada anaa idin dhexeeyo. Ana waxaan ku leeyahay marna waa in aad macmacaanka iska ilaalisaa, marna waa inaa cuntaa, sababto jirka naftirkiisa dadka sokor, xataa dadka sokorta qaba, Ilaahay sokor naguma riday, waxaa la leeyahay marna waa inaad jeebka ku wadatiin sokorta shukulaatada oo ay markay kaa dhacdo lacala aa cuntid ood maaragta iskugu celisid. Dee marna waxaa la leeyahay ha cunina oo ha u dhawaanina oo ha taabanina. Marka dee saaxiibtaa waxay ka wadaa, marka hadda iidoo kale waa loo baahan yahay, bil dhan ayaa la soonaay. Yaa maadaama bil dhan lasoo soonaay, hadda waad u baahan tahay ayay ka dhigan tahay. Marka iska cun ayay ku tiri, wax kale kumay dhihin. Marka aniga ah, maxaa la dhahaa, maxkamadda cadaaladda oo aday Dahaba idin dhexeysay, Farxiyo iyo Dahabo anaa u dhexeeyo. Farxiyo waxaan ku leeyahay dee waqtiga farxadda hala iska farxiyo ee Meel fariiso oo macmacaanka hala cunay. War asxaabteeda qaaligaa, waa idinkaasaha sheekada yareed oo ahayd macmacaanka hala cunana waa kaa dhag ayaa idinkaga soo siiyey. Insha Allah waxaa bilowday ayaan idin leeyahay macmacaanadii iidda. Marka waa in iidda laysu diyaariyaa. Waa idinkaasaha asxaabteeda quruxda badane. Hadda mar walba, mar walba, mar walbo dadka aan ku tirsanayo YouTube-ka, videoga YouTube-ka iyo TikToka, dadka aan ku tirsanaa waa dadkayga Soomaaliyeed. Ilaahay ha ii daaya, ha ii barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiikum ayaan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo, barwaaqo iyo bashbashna Allah idin si idin kala gaarto. Hadda videoga daciifka ahoo yariiska ahoo idin soo diri doono insha Allah oo la yiraahdo alin iidda isxasuusinta, feker feker saacadda kicinta macmacaanka, waqtiga iidii ayaa soo dhow ayaan ka wadaa insha Allah. Marka waa laydin kicinaa, waa laydin sii kicinaa. Soonka keliyaha isku iloobina, soonka waa laga baxaa, waxaa loo gudbi doonaa iid iyo barwaaqo iyo bashbash. Soonkuna waa barwaaqo iyo bashbash, maasha Allah. Waa hal bil keliya oo sanadkii dhan kaasoo martay. Marka si fiican waa inaan u gudanaa insha Allah. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryaa inuu naga maaragtay oo naga abaal siiyo soonka aan soomanahay iyo sadaqooyinka iyo sakooyinka aan maaragtay la baxayno intiisa ka lagu leeyahay ee xoola haysato waan ka wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaahay ajir ha naga siiyo xasanaad. Marka macmacaanadii insha Allah saasaan idin xasuusinaya saaxiibteyda qaaliga ee quruxda badan. Hadda buskudkaas ayaan kasoo tuuray insha Allah. Hadda waa diyaariyey. Marka insha Allah markaan soo bixiyana waa isla wadaagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dib ayaa idinku soo noqon doonaa insha Allah bidmillahi kariim insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, sitiin ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskudkii waa kaas, saanuu noogu soo baxay. Yaa saan ayuu noogu soo baxay. Waa iska kii sheeginaan ku dhahay ayuu kalar ayuu lambar, maadaama aan weli weyn ku shubay si fiican looma wada arkaayo, laakiin waa wada jeedaan wixii dhan oo laysku soo dardaro waayo yaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa idinkaas ahaa, buskudkiina waa kaas. Ha u dayma la-aanina, ha u dayma la-aana dadkaygiyow. Insha Allah fideoga markii lasoo dira hadda waa ka shaqaynaysiin. Shaqadiini iyo shaqadeeda waa kala shaqo maano. Dadka qaar waxay jecel yihiin sidaas buniga amba brownka ay jecel yihiin. Dadka qaar waxay jecel yihiin cadka. Maxaa ka taqaan Soomaali yaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba muhiimaddu waa inuu bisil yahay. Aniba dadka waxaan ku jiraa oo brownka jecel, dadka kuwan ku haystaan ku jiraa rootiga qajaclaha Soomaaliya, brownka qajaclaa jira. Marka dadka saamba ka mid ah. Marka maasha Allah, asxaabta quruxda badan, insha Allah bismillaahi kariim, hadduu Rabbi raali ka noqdo oona Rabbi maya dhihin, waxaad samaysiin ii saara like-gii. Shaqadiini waxay tahay waa like-ga iyo daawasho fiican inaad siisiin. Minidad idinkuma badinaa insha Allah. Waan ka taxadiraa inaan yareeyo minidyada si aadan ugu dhibtoonina, ugu hooshoonina adinkana, waayo waxaa la yidhi qof walba waa inuu wax fahmaa, wax fahmaa. Marka maasha Allah, haddaba idinkaas ahaa. Soo dhawaada laydin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan waxaa la isku soo dhaweynaa soo dhaweyn aan qaxwo lahayn, oon waxba lahayn, oon sokor lahayn, oon maaragtay xalwo lahayn. Yaa badanaa soo dhawaada laleeyahay maalin kasta wax la soo dhaweynayaan arkaa. Marka idinkaasaa insha Allah, asxaabta quruxda badane, fiidiyowga waa ka began doontaan. Markaad ka begantiinna xaqiisa iska siiya, xaqa dahaba xaashi dhag insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.